Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir channelkeena. Soo dhawaada, gacan furay, qalbi furay, meelidii jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtana, anagana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Maanta walaashiin Hani Baaka maxay idin wadaa? Morning routine ilaa iyo duhurkii idin wadaa iyo rooti inaba caadi ahayn oo dalabkiisa codsigana uu batay. Rootigan waxaan rajayn doonaa inaad ka heshaan, asxaabey. Markaad tijaabisaan ila soo wadaaga, Snapchatka hala iigu soo diro. Aada umahadsantihiin. Meeshana hadda waxaa ku shubanayaa 5 qaando ilaa iyo 6 qaando oo sokor ah, 2 qaando bubuuxdo oo khamiirise ah iyo 1 qaando iyo bar oo qaando yar oo cusbo ah, 2 bakeeri oo qandac ah oo caano ah aa meeshaas kusoo shubtay. Waa isku walaaqay sokortii iyo cusbadii iyo khamiirisadii. Waxaan kusoo dartay hadda ukun, laba xabo ukun ah. Shahrigii labada xabo waa ka reebtay, labada oo cadaankana waa kusoo shubtay. Hal bakeeri oo buuxo, bakeerigaasa wax walbaba ku cabiray ilaa iyo burkaa ku wada cabirtay. Bakeeriga biyaha loogu talagal waaye. Hal bakeeri oo saliida kusoo daray iyo 7 bakeeri oo bur ah. Laakiin burka maxaa sameeyey mataqaanin? Marka hore 5 bakeeriga ku shubay, kadib hal bakeeriga ku shubay, tartiib tartiiba halka bakeeri dambane aan u siiyey. Oo haddii oo burka, burarka qaarkood isku wada mid ma ahan, waxaa laga yaabaa inuu kaa adkaado, inuu kaa jilco. Marka burka inaa adiga qiyaasatidaa fiican oo hal mar halahan kuu sheega ha ku wada shubin, tartiib tartiib mar walbaba ugu shub burkaaga. Waa intaasoo bur, burarka isku wada mid maahan, inuu adkaada laga yaaba, inuu igasii jilco, inuu igasii adkaado. Marka qiyaas qiyaasa ugu shubaneynaa. 5 bakeeri markaa ku shubta, labada bakeeri oo dambo qiyaas qiyaasa ugu shubta. Rootigan inuu jileec ahaadaa laga rabaa, asxaabe. Burka markaa kusoo shubo waa kayaa jileeca ku dhaha. Hadda uu isku wada imaado burkii. Aniga weli bur markuu gacmahu qabsana, bura weli kusii aan kusii shubaya, waxyar waxyar ugu shubaa. Kadib saliid yar aan ku shubay, aan kusoo cajiinay, si fiican ugu soo cajiimay. Burkan waxyar waxyar aan ugu sii shushubtay. Ugu dambeyn waa kayaa saasoo kusoo baxaya ku dhahay. Naba caadi ah, lagama sheekeyn karo. Jileeca jileecaasaa laga rabaa, asxaabe. Meeshaan kusoo ritay baaquligiisii, afkaan kasoo xiray, bacaan uga soo xiray, kadibna maraa kusoo daboolay. Waxaa dhigtay burjikada agtiisaa dhigtay, sababtoo subaxnimo alisay waaye, 5:30 subaxnimo waaye. Ma fahanteen? Waqtigaa soo kaca aniga waxaa rabaa marka inuu iisoo qamiiro, si fiican iigu qamiiro. Kadib salaada subaxaa la gaaray. Salaada subaxa iska soo baxshay, alxamdulilah, Ilaah naga aqbaro cibaadada Allaan soo bixiyo, waajibaadkii saarnaya iska soo bixiyo. Qur-aan yaraa soo aqristay oo routinkeyga kamid ahaa, wax yaroo dikriyaan soo aqristay. Dikriga aniga inta badan maxaan sameeya? Intaa hoosha hayaa dikriya. Marka tusbaxana markaa rabo adkaar subax markaa aqrisanayo, boqol boqol inaa aqristo oo adkaar inaa aqristo markaa rabo aa ku xisaabsadaa. Marka ma fahanteen, asxaabi? Alxamdulilah, cibaadada Alla kadib waxaan soo galay jikadii. Meeshan waxaa ku hoolanaa mozzarella pizza, jubnada loogu talagalaa soo hoolay. Meeshaasna maydanosaa ku jarjaranaa. Gabadheeda jubnada caadiga ma cunto, laakiin waxay cuntaa jubnada bis oo pizzada lagu daro. Marka waxaan u diyaarinayaa iskuulka qadadiisa hada diyaarinaa. Saakana rootiga qas, waxaa rootiga quraacda oo iskuulka waaye. Marka ani marmar waxaan sameeyaa subaxi aroorta hore inta soo kaca u diyaariya, marmarna habeenkii inta diyaarsado. Hadda hadahee aan waxaan sameeyaa subaxina iska jiifa ah, waxaa kasoo kaca adiga 12-kii iyo baraan kasoo kaca. Laakiin markii la rabo inaa wax diyaariyo, howl culus aa qabtoo kale, ama 11-kii saac ama 11-kii saac iyo baraa kasoo kaca. Marka hadda jubnadii aan soo diyaariyo oo pizzada loogu talagalay, waxaan soo dhex gashtay yufkadan ama foolyadan soo dhex gashtay. Gooslama rabaa inaan ka sameeyo. Marka aniga waxaa rootigii iyo gooslamadoo kale intaan sameeyo waxaan geliyaa freezerka, aa ku habeystaa iyadoo ii diyaarsan oo ii bisil. Hadda tan saa markaa u samaystoo kale, 2 wiigoo kale, 2 wiigaan siiyaa gooslamada iyo rooti. Marka rootigana freezerka gelina, asagana waqti badan oo ahaynaa, ma fahanteen? Rootiyada marka u badbedelaa, hal rooti ma siiye. Hal wiigne cunto noocaan siiya, hal wiigna cunto kale noocaan siiyaa, hal wax lema siiyo. Marka laba cunta waxay noo soo qoreen macalimiinta oo liistay noo soo sameeyeen, liistadaasaan diyaarinaa. Liistada marka wiigna cunto gooni waa, wiigi kalena cunto gooni waay, laakiin labadaas cunto le soo laalaabatay yahi, ma badbedelmayaan. Hadda marka meeshaan waxaa ku diyaarsanayaa gooslamadii, kor iyo hoos aan ka gaduudinayaa. Dabkana zaaid magu dheereynayo, dab qiyaasaa ku sameynayaa. Meeshaana burkiyaan soo keensaday oo zaaid usoo qamiiraa ku dhaha, oo maasha Allah ku dhahay. Burka daaratid hal iyo hal qaand iyo bar oo qamiirsana waa ku dari kartaa, laakiin aniga qamiirsada 2 qaando waaweyn waxaa ugu dara waxaa waaye inuu si fiican iigu soo Kaco. Mideeda kalena qaboobaa jiro, walaalayaal, oo saas darteedana burarka subax markii la qaso dhaqsi ma qamiiraan, ma fahantiin? Si u jilcan yahay hadee rootigana ku dhaha. Hadaa rabtidna rooti nooc kalena waa ka sameysan kartaa. Burkan intaa caadi ahaan qaabkan intaa u qasatid, hadaa rabtid waa fidin kartaa. Dhexda waxaa ka gashan kartaa chicken ama fish aa dhexda ka gashan kartaa. Marka aniga Munamalig waxay jeceshahay rootigan ajmaa la dhahaa, ajmadani zaaid u jeceshaha. Marka wuuna jilcan yahay, aadna u jilcan yahay. Hadaa rabtidna wax yaroo qudaar ama maxaa la dhihi jiray kili beer intaa u samaysidna waa ku cuni kartaa. Ani laakiin waxay iigu baxdaa asaga iyo süt reçel wax la dhahaayo, ama hadday ahayn yaanyo iyo qajaar iyo waxaas intaa isa soo agdhigto ku cuno, lagama sheekeyn karo. Hadaa qudaar ama dilac bilaash iyo waxaasna u samaysan kartaa, waa ku cuni kartaa. Adiga dooqaaga, adiga iyo waxaa jeceshaha waaye. Marka Munamalagna zaaid u jeceshaha. Marka dhexdana wax mala gelinaa, subag lee la marinaa bis, jubni jubni iyo waxaas mala gelinaa. Hadda ka aniga sameynaa ajmay dhahaan Turkida, laakiin qaab ka duwan aa adiga u fidsan kartaa. Dhexda intaa fishkaas iyo chickenkaas iyo qudaara aa samaysa dhexda intaa dhex gelisid waa ku sameysan kartaa. Laazim maaha aniga qaabkaa u sameeyey inaa u sameysid, laakiin burka ay nooca rooti aa ratid oo maskaxdaada kusoo dhaco aad ka dhigan kartaa. Burka bur rooti ku fiican waaye oo jilcan, aadna u jilcan waaye. Dhinacna waxaa ka sameynaya, saa ujeediin, gooslamadan sameynayaa, dhinacna boojadana sameynaya ajmada ah. Waa fidiyey, markaa soo wada fiisa fiican usoo wada fidiyey. Waxaan soo dhexda kasoo mariyey subag, aan soo mariyey setaa usoo mariyey. Subaga ma dhalaalin, asagoo xoogaa jilcanaan dhexda kasoo mariyey. Kadib haddana labada dhinacan kasoo laabo, haddana gacanteedana waa kusii fidinaya. Waa jilcan yahay burka. Haddana waxaa ku marmarinaa dhan walba, haddana waxaa ka marmarinaa subag, oo subag waxaa u marinaa hadhow markii oo sameeyo qaab jilcan u kala furfurmaa, ma fahanteen? Fidis zaaidna makaa rabo, halkaas maraa fidinaya, kadib ma fidinaysid burkaan. Yani wuu fudud yahay, aada u fudud yahay. Haddana labada dhinaca kasoo laalaabay, khalaas. Hadda saan markaa yeelo waa jarjaraa, waa arki doonta marka qaabka u jarjaraayo. Qaabka u jarjaraayana waxaa waaye laba farood bis. Aan hadda kii ugu horeeyay waa weyneeyahe. Midida waxaa mariyay saliid yar, burkuu ku dhegdhegaa maadaama burka oo aada iyo aada u jilcan yahay. Hadda marka waxaan jarjaroyaa burkii aan jarjaroya. Saasaa loo jarjaraa burka marka la isku keeno. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaa fahanteen. Burkana waa kayaa, laba laba far ka badan ma jarooyo, laba farooda aan saaraa, kadib waa jaraa, laakiin kan ugu horeeya waa iga weynaaday. Kadib hadda marka saana waa isku soo laabaa, kadib waa isku wareejina, waa isku wareejinaa. Kadib burka sida oo maaragteen jijin camal iskugu soo laabaa, soona u furminne labada dhinac waa iskaga dhejinayaane. Hadhow markuu oo bislaanaya ma rabo inuu ii kala furmo. Hadda marka wixii aan jarjar dhan isla noocaasaa kasoo sameynaa. Marka hore xoogaa burka waa kala jiidaa, kadib haddana waa isku soo laabaa, kadib haddana waa isku wareejinaa si si fiican ay iskugu dhex gasho. Kadibna waa isku soo laabaa. Markaa laabo labada dhinac, maaragteen, burka maadaamuu jilcan yahay waa isdhexgelinele, mana kala furmaayo. Haddii laakiin aa isa saartid wuu kala furmaa, laakiin si fiican inaa gacanta ugu riixdo oo si fiican isku dhexgelisaa fiican, makaa kala furmaayo. Labada afaa marka hore isku keenaa si fiican kow. Marka hadda aan laabayo qaabkaas waa ujeediin maho. Kadib dhexda markaa iskaga soo laaba, haddana waa isku wareejina, isku wareejina, si fiican iskugu wareejinaa, maadaama dhexda subagka leeyahay hadhow si fiican u kala furfurmaa. Waaba arki doontiin markuu bislaado. Kadibna hadda iyaka dhan saana usoo wada dhameynaa, aa usoo wada habeynaa. Subagina subagana wuu kasoo baxbaxooya. Anna waxaa sameynaya waa kusii dhex tirtirooyaa le subaga. Hadhow waxaa la rabaa burka saas iskugu laalaabo, markuu bislaado dhac, yani inuu kala furfurmo aa la rabaa. Ajmada maasha Allah aaday u macaan tahay. Ani markaa sameeyo waa la dhameynaa, dhaqsaa la dhameynaa. Mideeda kale waaweynkana waa laga rabaa inuu yaryaraado mala rabo. Haddana hadda intaasaan usii sameynayo waa sii qamiirooyaane burka, maadaamuu jilcan yahay qamiirkana si fiican usii qamiiraa. Kadib wuu soo fuuraa, markuu bislaadana xoogaa kaloo sii fuuraa. Waa loogu talagalo waaweyninkaas, wax loogu talagalo waaye ajama allah afaarahan, ma fahanteen? Waa kana hadda saasuu kusoo wada baxay, saxankaa soo wada saas saartay, waa soo wada dhameeyey. Hadda marka waxaan rabaa inaan mariyo shahriga ukunta ahayd, inaan mariyo waaye aan rabaa.
Marka hore qaabka usoo habeeyaha idin tusinooyaa. Hadda marka waxaa marinayaa ukunta shahriga ahayd aan marinaa, dhammaantooda soo wada marmarinaa shahriga. Shahrigan waxaa loo marinaa waxaa inuu guduto aa la rabaa. Haddaadan shahriga marin, xoogaa soo ku guduto adigiya, ma fahanteen? Markaas korna waxaa haysatidaa ugu bilbili kartaa, hadday ahaato xabad soodo, hadday ahaato maxaa la dhahaa sisin, adiga markaas wixii aa jeceshahay aa korna ugu sii bilbilan kartaa. Marka hadda aniga kulli waxaan sameynayaa ukuntaa si fiican usoo wada mariyey dhammaantooda, waa kaya. Hadda marka waxaa ku shubanayaa hashaashkan aa kusoo shubtay. Ani bahalkan aada u jeclahay, boojooyinkaa sameynayo inaan ku shubto ma aqaano, sisintii iyo xabad soodada ma iga badata dhaha. Boojooyinka iyo rootiyada sameynaya aad iyo aad waxaa uga helaa hashaashka inaan dusha uga shubo, laakiin bureegyadana markaa sameynayana sisinta iyo xabad soodada inaan ku qurxiyo aada u jeclahay, ma fahanteen? Hadda waa kanaa, waxaan soo geliyey dabkaan soo geliyey. Meeqa waaye? 108 waaye darajadiisa oo kuleelka waaye. Adiga 25 ilaa iyo 20 daqiiqo aa ku kariyey tartiibkiisa, jawi degan. 200 iyo 250 iyo waxa hadaa u geysid, yacni ma aqaano horta foornadan isku wada mid maahane, laakiin aniga foornadeeda 200 250 haddaan geeyo, dhexda ceeriin, hoos iyo korna waa bislaadeen, waa ogtiin moo. Had saas quruxda badan laha, waxaa ku dhadhalaalka badan oo kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Asagoo kulul oo waxaa ku dhaqiiqayo aa idin kala jarooya, si kale wax ma u taqaaniin, waa gubanooya, waa gubanooya. Waa kaya marka saasuu kusoo baxay, macaantani jileeca lagama sheekeyn karo. Ani marka waxaa sameeyey qeybna freezerka gashtay gabadheeda, yani iskuulka maalmahan ka nasanaa, yacni 2 week camal waa ka nasanaa. Maalin walba mala siiyo, wiigii hal maraa la siiya, hal maalin ay leedahay. Hadda marka waxaa soo diyaariyey gooslamadiyaa meesha ugu soo shubay. Qadada waaye kaniya, quraacda maahan. Iyo canima meel ugu soo shubay caagaas yar, qadada waaye, caagana waxaa quraacda waaye. Meeshaan waxaan ugu soo shubay sabiib iyo loosas aan ugu soo shubay. Intana waxaan ugu shubay yaanyadii, qajaarka. Loosaskaa rabo marka hore, qajaarka inaan isku daro, haddana deef waa booda, waa ku boodano. Loosaskii iyo waxaa is agdhigay iyo boojadii is agdhigay. Marka quraacda ee maalintaas laheyd waxaa waaye boojo, gooslama, ee qada iyo quraac u kala laheyd. Labadaasaa ugu kala shubaa biyaheeda. Cabitaanka, cabitaan oo diyaarsanaan siin jiray waa ka daaya, walaalayaal. Cabitaanka waxaa rabaa gurigana ugu sameeyo, laakiin afaaraha internetka ugu maqan oo sugooya oo cabitaanka loogu talagalo. Marka cabitaanka guriga inaan ugu sameeyo oo afaarahaas ugu shubaa rabaa. Insha Allah waa arki doontiin fiidiyooda soo socdo. Kan Temu waa ku dalbay caagi iyo boorsada. Caagi zaaid oo iiga weynaaday oo cuntada loogu talagalay. Marka xaajigeyga boorso u sameynayo, inta uu sameynayana caagtan kale oo cuntada aan isku sii dabarooya, ma fahanteen? Si haddii la waayo, sida la huri waaya la sameeyaa ma la dhihi jirno. Maradaas aa ugu ridayana waxaa waaye marada sufrada way gogladaan, miiskay u saaraan macalimiinta oo iyakaa guriga ka keensanayaan. Biyaheeda meeshaas ugu jiro, meeshaas kale cuntadeeda. 2 saac iruu diyaar iga taabo, 2 saac iyo 25 iyo 30-na guriga way ka baxayaan. Iskuulkan wax yaroo noo jiraa, 10 daqiiqay u soconayaan, 3 saac iyana waa la galaa. Hadda marka waxaan dhaha alaabtaada qaado, jikadaas isugeyso. Ninka ragga ahayna anigoo hool ku jiro igu soo kacay, waxaa dhaha walaashaa ag seexan dhah, boorsadaada qaada. Naagtan iyo aabaheed guriga maba ka bixin karaba subaxi. Walaalayaal, hal mar iga taga. Aniga Mujaahid intuu ii hurdaayo, lugaha inta isdul saarto aan jawi degan aan ku quraacday. Mujaahidna waa igu soo kacay, waa igu soo kiciyeen. Iyakoo soo kicinin maba joogi karaanbo gabari aabahood, gabari aabaheed, aabahood la gabari aabaheed. Waryaa, aniga waxay igu yihiin xaasidiinay igu yihiin. Mujaahid intoo jiifa haddaan iska quraacdo, jawi degan anoo ku jiro iisoo kaca, markaasaa quraacda inaa sii jeclahay. Kadib waa soo quraacnay, waa soo nasanay. Fitamiinka waqtigiisaa la gaaray, alarmigaa soo qeyliyey, fitamiinka cabaa analaani Mujaahid. Aniga fitamiin C-ga iyo waxaa isku cabaa kan damirka ah oo birta yacni. Mujaahid iyo Munmalagna waxaa siiyaa vitamins oo sharoobadaas, cilaaj maaha, waa sharoobo oo ilmaha loogu talagalo oo fruit oo amateedkana u fureyso oo nafaqana siinayso. Sharoobada way iga daadatay. Iyo D vitamin, D vitamin, D vitamin ay dhahaan Turkida, D vitamin yacni vitamin D-ga waaye. Waa soo kala cabnay, anigana waa soo cabay, Mujaahid noo soo siiyey xoogaa, waa soo fadhiistay. Walaalayaalow, subixi ma aragteen haddii ay iga tagaan Albaslaan iyo Munumalag, Mujaahid hadduu hurdaya xataa ma hurdi kari, subxaan Allah. Kaabuus ay dhibta, kaabuus, kaabuus, yacni riyooyin oo hee waxaa u malaysta run camal ah, ma ka jiifan kari. Laakiin qadada kadib hurdadaa jiifto, alxamdulilah, ma arki. Qadada kadibna ma jiifan karo, laakiin subaxi jiifa haddaa is dhaho, subxaan Allah, riyo oo run camalaa arkaa. Ma aqaan waxay tahay. Ha subaxaas leeya, duhurka iyo subax inta udhexeysa hurdadeeda kaabuusaa ku arkaa, laakiin qadada kadib caadi waa seexan karaa. Meeshaana sabuulaa yaalay, sabuulkaa rabaa inaa kariyo. Sabuulkaas nin rageed, ninka Mujaahid la dhahayo oo igu jihaadayo aa jecel. Cidda dhan way jeceliyi, laakiin wiilkeyga khaasad ahaan uu jeceliya, Allaha u daaweeyo. Marka sabuulkaa labalaba usoo kala jarjaray. Digsigan oo halka dhig leh aa rabaa inaan ku kariyo. Digsigaana ku dhaha ha iga dhimankaa dhamaamaayaan lahaa. Hal dhaguu leeyahay, halkiis dhagaan ku rabaa. Marka dabkaan soo saartay, sabuulkiyaa dhaqooyaa meeshaan. Sabuulkaa dhaqay si fiicana iskaga dhaq. Waxaan necbaa wax tintinta kasoo oo ku jirjirto, ma jecel walaalayaal. Biyaan kusoo shubto, biyihii haddana kusii dhaqooyaa. Dabkaa soo saartay, iga qabaa dhahay. Meeshaan insha Allah next video waxaa ku arki doontiin turshi aa ku arki doontiin. Dalabkaasna wuxuu ka imaaday idinka dhankiinoo ka imaaday, dad badanaa soo codsadeen, ma fahanteen? Turshigaas oo salaatigaas iyo yaanyadaas cagaarka iyo bahalkaas kale kajuun maalaa ma aqaanay magaciis, waa idhibaasi oo idhibaahay. Aa rabaa inaa waxaa ka sameeya iyo basbaas iyo adduunyo ee muqalal aa rabaa. Insha Allah waa idinkaga soo sameyn doona hadduu Alla karaal noqdo. Cambaha suuqa kasoo gatay, cambaha wuu macaan yahay, laakiin jab oo caraf malahan. Cambaheena markii la kala jaro guriga dhan cambo wada noqon jira, caraafkaa la aragaa ku dhaha. Cambaha caraftiisa saaida ugu haystaa walaalayaal. Oo qajaarkan yaryarka wax ka wasaq badan noloshayda ma arkinaya. He hal maalin dhanaan dhaqaayay, ma igii sadaqaysin. Markaasaan u dhaqay, u dhaqay, kadib waxaa ku dhahay qalaa la dhigay, dhiiqa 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 ka buuxdaa ku dhahay oo lagama sheekeyn karo. Muguukan haddaa muqalalka sameynaysin, si fiican iskaga dhaqa, wiil si yar xataa maahan. Ciida xataa hoos u fadhidaa ku dhahay, biyaha markaa daadinaya ciidda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka cambahaasna inaa cunaa rabaa, ma fahanteen? Cambaha kor marka laga arko quruxdahee yaa jaalihiisa lagama sheekeyn karo, laakiin waxay kugu taalaa 500 oo caraf malahan. Anigana adduunka cambaha markuu carfayaan jeclahay, ma carfaayo. Ugu dambeyn alaabihiisaana usoo dhaqday. Maxaa la dhahaya, yaanyada iyo geedkaas kaloo oo waxaa umaleysid bocor aa umaleysaa, bocorna ma ahan asagana. Waxaa rabaa inaan qajaarka ku sameeyo, qajaarka lagulahaa muqalalka ku sameeyaa rabaa turshiga. Meeshaan qada ma karin, qada oo ii taalay yaa videogan video ka horeeyaa kusoo sameeyey asaga videogaas. Maxaa la dhihi jiray, baastadii aa cunooyaa, waa ii taalo, talaajada iigu jirto. Mararka qaarkood afaaraha waa lagu faktaa faatay. Baasta macaroni ii diyaarsaneed waxaa ku cunooyaa, basbaaskaas kuleelkaa ku cunooyaa. Kadib waa soo baxnay, 8 saaca la gaaray iyo bar. Adiga intaa soo soconay 15 daqiiq, 10 daqiiqa soo socon. Mujaahid haduu ila socdo 15 daqiiqa camal soo socona, laakiin ana haddaa keligay imaanaya 5 daqiiqa ku imaada. Waa soo socod boosiya. Munamalig iyo hadda iskuulka kasoo baxeen, iskuulkii aan kasoo kaxiyay. Mujaahid ayeediisa aan kasoo tagay, ma soo wadanin. Kadib waxay dhahday ilaa meeshaan aan maraynaa. Asxaabi, videoga intaad imaateen noo like garey, noo share garey, deriska, qaraawada, qofka aragto u dir, iskaga dir walaalayaalo, ma fahanteen? Aada umahadsantiin dadka hore noola jooga. Haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Naagta munumalagaheeda inta waxaa ka raadinayso qalin qorahay ka raadinaysaa. Lugulaha unicorn rabaa oo qalin qore ah aa raadinooya. Alaabta dhan waa soo fafakaya ku dhaha, haddaa idin duubi lahaa qosla idin dili lahaa. Marka asxaabi, please videoga noo like garey. Aadaan u mahadsantiin. Videoga dambe, maasha Allah, sida quruxda badan aa ii daawateen. Marka videogan xaqiisii xoogaan waan dheereeyeyne, hana ku caajisana. Insha Allah inaa waxay ka faa'iideynaa rajin doonaa. Kheyr caafimaad iga day baba, aad iyo aad idin jeclahay.